Sidaan rabay oo sun lagu daray waqti meel aan ku bixinayo qarash inaan waalid helo ama dad aan helo baan maanta imaaday. Fursadda waan u hele. Waalidiinta waxaan u sheegi ha laga war hayo wixii Kenyaane iyo wixii Kenyaane ahaanbo. Meel baan u socdaa, kursi weyn oo senator la dhaho ayaan u socdaa. Xalay habeenimo 5 saac habeenimo inta mare anigoo campaign ka imaaday, campaignkaasana ku jiraa. Kursiga senatorgana labaa, kursiga senatorga ma banaanaata. Wiil aad u qiimo badan oo Cabdul Xaaji Llah ayaa ku jira, wuxuu maahmaahanayaa kursi kale. Dad badan baana maahmaahanayaan. Aniga arrintaas ayaa nii sheegi, ha laga wahayo, hataa macal allenka lagu rido, insha Allahu tacaala. Oo parent day qabaan lagugu yeeray waa fadhigan, if I'm not wrong. Macalinka fadhigii koowaad oo loogu yeeray oo waalidiin iyo macalimiin iyo culummo ay iskugu imaadeen waa fadhiga koowaad. Midda koowaad aan ka hadlaya waxaa waye awareness. Iskuullada privateka waxaan ka codsanaynaa dhammaantood, parent day waxaan la ogol yahay second term, termka labaad basaa la ogol yahay. Termka saddexaad markii la gaaro waxba ma jiro. First term iyo second term waa la samayn karaa, laakiin third term waxba ma jiro. Waa xilli imtixaan loogu talagalay, waalid looma yeeri karo. Marka iskuullada dhammaantood aan ka tusaale qaadano Sunlight siday maanta sameeyeen. Waxaan kaloo u sheegi Macalin Axmed, kursiga uu ku buuxi lahaa hal madax oo education sector oo ka hari lahaa ma jirto, laakiinse waxaa waaya programkii waa iska dejisanaysiin. Markaad dejisatiin taariikhdii baa soo sheegaysiin. Always waxaa la codsanayaa scheduleka in la soo diro, subcounty director loo soo diro, naloo soo diro, la ogaado alafa maalin aan isku ogna aan gelin. Awarenesska labadan shay waxaa waye, macalin, dhibka naasta waxaa waaye cunug baa class three iskuul ku jira, suu portalku kugu jiro oo u akhrisanhayo cunugii oo classka ugu jiro. Waxaad maqli iskuulka jiiraanku ka samaynayaa class six, cunugana waa classkii saddexaad. Waalidkiisa markaad dareensiinayo lacagtii buu bixini, feeskii buu bixini. Maalinka dambe waxaa maqli macalin Maxamed Deeq wuxuu ka suubinayaa iskuul Xagar buu imtixaan ka sameynaya class six. Waalidka isaga haddana ma xishoonayo, cunugii wuu kuu keeni, grade seven buu haddana kuu keeni cunugii. Macalin, cunug wax baa ii soo bartay, asagoo class three ah baan iskuul hebel geeye, nambar fiican buu soo qaatay, grade seven ii gee. Waxaa lama ogolo. Cunuga waxaa la rabaa class three inuu ka bilaabo, four u aado, five u aado, levelkiisa uu ku socdo. Macalin, dhibkaas baa ka jirta xarada qaxootiga. Waalidka markaad la hadasho oo cunuga isku qabsatiin, saddex cunugoo kale oo la arkay laba inuu lacag ka bixinin buba la bixi, wuu la tegi iskuulka kale jiiraanku geyni. Marka becsharadaas ayaa ka jirtaa, macalin, qaxootiga, waana arrin la rabo in laga hadlo. Waxaa kaloo jirtaa, macalin, oon raba inaan kuu sheego, dhagaadan aa ku maqasho, intana cunug oo meeshan fadhiyaan waxay wax la baran laayihiin oo waalidiinta ay ugu rafaadsan yihiin biyo la'aan. Chairmanka wuu fadhiyaa. Markii la hadlo meetingo fara badan aad tagtiin, annaga meetingaha waana lagu qaqabsadaa kana kwamba sida annaga oominayna qaxootiga. Ilmahanayto waxay xaq u leeyihiin serviceka la siinhayo ilmaha kale ay akhrisanhayaan Cabdicasiis, Friends, iskuullada qaxootiga ku yaalaan ee hay'adda. Waalidka cunug buu inta keensada, cunug buu iskuul kala geeyey oo qaxootiga ah. Xaqaas waa loo siman yahay. Annaga waxaan diyaar u nahay, UNHCR waan la fadhiisanay, biyaha xaggooda waxaan diyaar u nahay, hataa shidaalka inaan jeebka annaga kala baxno ayaan diyaar u nahay. Marka sheekadan caatada meelaha la wadwado, iskuullada privateka dadka oomiyaan la wadwado, arrintan ayaga ha naga daayaan. Ugu dambeyn, arrinta ugu dambeysa aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye hairstyle. Waxaad arki, macalin, cunug class three ama class four, inkastoo hadda ilmaha markaa saa u fiirso levelkooda ee maasha Allah yihiin sana sana. Iskuullada anaga markaa tagto waxaad ugu tegi ilmaha anaga dhammaan waxay wada noqdeen jegaxir. Ilmaha kulli jegaxir bay noqdeen. Waalidkii buu kasoo toosi, cunugii baad ku soo celini, telefon baa lagu soo diray, waxaa lagu dhihi adi cunuga ma wax ii bar baan ku dhehe, mase timihiisa iyo asaga ku mashquul baan ku dhehe. Arrinta ayada eh iskuullada inaad ka goysa ayaan kaa codsanay haddaa tahay subcounty director, macallimiinta iyo waalidiinta la insist gareeyo.